Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warar la xiriira muwaadin Soomaali ah oo saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline oo saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed marka hore uu kasoo duulay dalka Shiinaha uuna soo maray Itoobiya, isagoona markii dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadinka la qabtay loona gudbiyey qeybta hakinta muwaadiniinta looga shakiyo in ay qabaan cudurka coronavirus, islamarkaana ilaa iyo haatan lagu hayo qeybta hubinta. Islamarkaana waxaa lagu sheegay qoraalka in muwaadinkaas la baarayo, iyadoona sidoo kale laga wareysanayo warbixin ku aadan safarkiisa iyo meelaha uu soo maray, waxaana ilaa haatan lagu hayaa qeybta hakinta ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in diyaaradda ay jibisay amar ay hore u bixisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu booriyey in ay mar walba wararka ka qaataan ilaha rasmiga ah, kana feejignaadaan wararka khatarta abuuri kara ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka. Si kastaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay warar la xiriira in muwaadin Soomaaliyeed uu ka yimid dalka Shiinaha uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay arrintaas faahfaahin ka bixisay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa guddoomiyaha cusub ee Dhuusamareeb loogu magacaabay in uu noqdo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoona ku-xigeenkiisa loo magacaabay Cabdi Xasan Caroole, iyadoona sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dhuusamareeb loo magacaabay Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, halka Cabdicasiis Faarax Aadan isna laga dhigay xogayaha guud ee degmada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la faray inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona la sheegay in laamaha amniga la doonayo in ay si deg dega ula shaqeeyaan maamulka cusub si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar asgar ka tirsan ciidanka dowladda lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Nasteexe Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararkaana ka helayna gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Weerarka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku taala degmada Owdhiigle ee Shabeellada Hoose, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarka, halka askari kalena uu dhaawac uu soo gaaray, kaasi oo goobta weerarka ka dhacay laga qaaday. War qoraala oo lagu faafiyey baraha internetka ee isticmaalaan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerar gaadma ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa degmada Owdhiigle, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen laba askari, mid kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa weeraro iyo weliba qaraxyo xiliyada qaarkood ka fuliyay saldhigyada ay deegaano ka tirsan gobolka dalka waa gobolada dalka ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Barakacyaal kasoo barakacay gobolada Gedo iyo Baay ayaa lagu soo waramayaa in ay xaalad nolol xumo ku haysato magaalada Baydhabo. Xasan Salaad Xasan Laki ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waa goob ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ka yimid degmooyin ku xeeran gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo gobolka Baay qaybo ka mid ah. Waxaa halkan ku haysata xaalad adag oo ku aadan dhinaca nolosha, caafimaadka Iyo weliba hoy la'aan oo kuleelaha iyo dabaylaha habeenkii dhaca ayay ka cabanayaan. Qaar ka mida odayaasha iyo haweenka halkan ku nool oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa waxay ugu baaqayaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexaba in lala soo gaaro gargaar ku aadan dhinaca nolosha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Bashar Madale oo may ku ramay kaamka ee soo tuuri raw ku ramay kaamkan biyo ma qabo, baad ma qabo, mas'uul ma qabo, sinyar ma qabo, gogol ma qabo, isbuun ma qabo, caafimaad ma le. Taasoo ku ramay anoo Bashar Madale we kaamka ee soo tuuri raw ku ramay dhibaatada biyo balaanta xaamay barshe waayalu antu ku tabta madgari hadarka dhiyaas madgari meel raadiyaas boona ma qabto felmay galaas bacdeen takas talaba galaas si halka saaraba mabto haminkaas hooyadaas.
May eesowtu aa ku roogna kolley dadka walaalka ee dadka wiiwiinhaye oo arada maskuulka ku hay wala sheegaan jar eeda baahada daba hayta bulshada baahada walaa kulli daagjan bulshada kolley Ilaahay haay ko Ilaahay reebo kore kolley baahi jarta biyoa eedanka baahana biyoa eedanka dhib qabn meelo dadka bershay biisi inka bahaan foolba dhab ii dhibaato eedanka mala biso walka dagaale nag oo laka dagaale galan far laku goyn haata jarta oo biyo doonadii e biyo bersho berkishoolaa e hada meel oo kastoo yarna oo fogo hagarka imada garir araa biyo kubuusidaan meelasayni idaa dhabanka qobna ini inta biyo ku halno meelaan ninteego fadaan ardan meel un roogn in hada koley meelo baa roogni kaamka.
Saacado badan ayay ku qaadataa in ay gaaraan goob markaasi biyaha ay ka soo qaataan amaba ay ka soo arooraan. Halkaasi waxaa gaara hooyooyin ilmo wata iyo gabdho da'yar si qoysaskooda ay ugu soo arooraan biyaha. Dhowr kilomitir ayay u jirtaa goobtan barakacayaasha ay ku nool yihiin in biyaha ay ka soo helaan. Saacado fara badan ayay u galaan feel si biyahaasi ay u helaan. Dhowr kilomitir ayay dadkan aad u jeedaan ay u soo jarmaadaan in ay helaan ama ay u soo dhaqaaqaan biyo. Magaalada ayay ka soo baxaan. Waa hooyooyin iyo gabdha aad u daayar oo doonaya in guryahooda ay kula laabtaan biyo ay halkan ay ka qaadaan. Waa barakacayaal in ka badan 12 saacadood ayay si xiriira ay feel ugu jiraan si ay u helaan biyo ay cabaan. Kaalmada biyo oo ay helaan dadkani waxay fursad u siinaysaa in goobaha ay ku nool yihiin ay biyahaasi ka helaan, balse fursadahaasi weli ma ay muuqdaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhaba.
Oo mahadsan yahay Xasan Salaad Xasan Laki. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa gobolka Shabeellaha Hoose, oo dib dayactir ballaaran lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah xariga uga jaray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo si heer sare ah loo dhisay. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabada daafurka ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhammaystirka dhismaha garoonka ay astaan u tahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay dib u dhiska Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaale iyo isku xirka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu intaa ku daray in ay muhiim tahay in garoonka diyaaradaha maanta uu daafuray ee bulshada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey xarig jarka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in dhamaystirka maanta la dhammaystiray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ay noqonayso guul weyn oo sare u qaaday dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadeyso mashaariicda horumarineed ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan loogu adeegayo, wuxuuna ballan qaaday in wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Baraawe ay dowladda Soomaaliya dhisayso.
Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo watay nooc ka mid ah cayayaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah kaasoo doonayay inuu ka dhoofo garoonka. Ninkaas ay qabteen ciidamada amniga garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inuu watay 300 oo xabo oo cayayaanka ah, kuwaas oo si sharci darro ah uga baxsanayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida lagu eedeeyey. Taliyaha laanta dambi baarista ciidanka booliiska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ninka ajnabiga ahaa laga qabtay garoonka xilli uu doonayay inuu ka dhoofo, ha yeeshee la arkay isagoo wata cayayaano badan oo uu kasoo ururiyay deegaanada Somaliland. Sidoo kale agaasimaha waaxda duurjoogta ee maamulka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen, ayaa isna sheegay in ninkaasi sharci darro ah usoo ururiyay 300 oo xabo oo cayayaan ah, islamarkaana la xiray, sidoo kalena sharciga la horgeeni doono. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland gacanta ku dhigto nin ajnabi ah, iyadoona ay xusud mudan tahay in sanadkii tegay ee 2019 garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal laga qabtay sagaal ruux oo rag ahaa, kuwaasoo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu eedeeyey inay ugaasi sharci darro ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland.